Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu si ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ee dhulboobka magaalada Muqdisho oo xilligani xargaa goostay. Xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho shacabka xilligani ku dhaqan ugu baaqay inay hubkooda qataan iyo sidoo kalena iska difaacaan kuwa ay ku tilmaameen inay yihiin mooryaani dowladeed xilligani aan ilaalinaynin sharciga iyo sidoo kale xilligani dastuurka dalka, dhibaato iyo sidoo kale barakicinna ku haya shacabka caasimada dalka. Xildhibaanadani ayaana sheegay in loo baahan yahay bulshada magaalada Muqdisho inay si toosa xilligani uga hortagaan dhibaatooyinka xilligani ka taagan iyo sidoo kale barakicinta aan loo abayeelin. Dowladda Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inay xilligani hoosta ka xadhaaqday bilooyinka u dhiman inay gebi ahaanba kusoo gabagabayso dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho dhammaantiina xilligani gacanta laga rido ganacsatada iyo sidoo kale xilligani bangiyada, sida waa xilligani dhaqaalahaasi ee ka sameynaya dhulkaasina ka iibsanaya dowladda Soomaaliya oo loo diray digniinihii ugu dambeeyey. Xaalad kacdoon oo xilligani laga dareemayo magaalada Muqdisho, dhulka oo xilligani la tilmaamay inuu noqday arinta ugu adag ee xilligani xalka loo leeyahay. Ciidamadii ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligani loo adeegsanayay lana tilmaamayo inay subax kasta cagacagaf ay kula kalahayaan dhulka danta guud ee degihiina dadka shacabka, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee diradda ee xilligani saari doonana waxuu noqon doonaa dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay qorsheynayso inay ciidamo geyso gobolka Sanaag. Gudoomiyihii hore ee baarlamanka ee Puntland Cabdirashiid ayaa si toosa u sheegay in gobolka Sanaag maamulka Puntland ay doonayaan inay halkaasi ka qodaan macdanta iyo sidoo kale dahabka si looga badbaadsho. Xilligani loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay ciidamo kusoo dabasho gobolkaasi. Qorshahaasi xilligani Cabdirashiid ku dhawaaqay waa qorshe xilligani si weyn ay ugu sheegeen mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland inay tahay qorshe la doonayo gobolkaasi in lagu geeyo ciidamo ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaana dirtay digniin iyo sidoo kale hanjabaad wada socda. Arrintaana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa xal loo leeyahay xilliganina la tilmaamay inuu xargaha goostay dhulboobka xilligani la tilmaamay inuu dhan kasta noqday mid haatan si weyn bulshada magaalada Muqdisho cabsi iyo sidoo kale walal xogan xilligani ku hayo. Magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya dhulboobka xilligani tiimka Villa Soomaaliya ay wadaan inuu noqday xilligani midkii ugu adkaa iyo sidoo kale xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho. Dhulboobka ayaa la tilmaamay in xal loo leeyahay. Dhulkii ugu badan ayaa la tilmaamaya in dowladda Madaxweyne Xasan ay xaraashatay. Dowladda Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inay gudaha magaalada si usoo gabagabaysay ayaa u gudubtay xaafadda ee Dayniile. Halkaas ayaana la tilmaamaya haatan dhulkii ku yaalay ee warshadihii iyo sidoo kale talisadii ciidamada cirka iyo sidoo kale kuwii dhulka intaba in lagu hayo xaraash aad u xogan. Waxaana la tilmaamaya ganacsato iyo sidoo kale bangiyo waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa xilligani horkacaya ee xilligani dhulboobka magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi dhulboobka sida weyn uga socda oo la tilmaamayo markaad si weyn u fiiriso inaad dareemayso in dowladdani ay tahay xilligani midaan gebi ahaanba cidina u abayeelin, cidina xilligani aan muujinin inay mas-uuliyaddeeda qaaday. Kumanaanka shacabka ee haatan guryihii iyo sidoo kale halkii deegaansanayeen la marinaya cagacagafta loona adeegsanayo ciidamo iyo sidoo kale rasaasta nool ayaa la tilmaamaya. Halka xildhibaanadu markay tageen warbaahinta kula hadleen inay sheegeen sidan inaysan xal ahayn, dowladdan inaysan xilligani dowlad iyo sidoo kale nidaam iyo sidoo kale xilligani cidina ka damqanayn, loo baahan yahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay hubkooda qaataan, inay iska celiyaan dowladdan iyo sidoo kale tan inaysan xilligani marnaba noqon doonin mid si weyn xilligani dadka loogu fiirsan karo. Xildhibaanadaas ayaa sheegay in iyagu qayladhaantii ka dhammaatay. Waxay sheegeen koox xilligani tuugaa dowladda federaalk ee Soomaaliyana si weyn xilligani ula shaqaysa inay arrimahan ka shaqaynayaan ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid a ee kuwa xilligani villada sida weyn wax uga maamulayay sheegayaan xildhibaanadu inay yihiin kuwa dhibaatada xilligani baasan ku haya bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kumanaan qoys ayaa la tilmaamaya in laga barakacshay gudaha magaalada Muqdisho dowladda Madaxweyne Xasan ee u saartay banaanka magaalada Muqdisho oo la tilmaamay cadceedda maalintii iyo sidoo kale qabowga habeelkii halka inay ugu dayacan yihiin. Taa ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale si toos u muujisay ee dhibaatada baaxadda leh ee xilligani bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay kala kulmeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo gabagabada ahayd, bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho qaar badan oo ka mid a odayaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad looga bartay cambaaraynta dowladdii hore inay media habeenii maalinba soo istaagaan inay hanjabaad u jeediyaan. Ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaya mar kale inay warbaahinta hor yimaadeen iyagoo raaligelin ka bixinaya hadaladoodii hore ee sheegayeen xilligaas inay galeen qalad aad u weyn, xilliganina ay sheegayaan inay taasi ahayd mid ay ku qaldanaayeen, maantana ay doonayaan inay raaligelin ka baxshaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisuna xilligani qaabka u dhaqmayaan aysan wax shuqul iyo sidoo kale shaqo toona aysan ku lahayn nidaamka dowladnimo ee dalka. Shakhsiyaadkaas ayaa sheegay dowladdii Madaxweyne Farmaajo inay siyaasad ahaan iyagu mucaaradayeen, balse aysan jirin wax dhibaato ay dowladdaasi kala kulmeen hal dhul oo ka mid ah dhulka ku yaala magaalada Muqdisho ee danta guud.
Dowladdii Madaxweyne Farmaajo cidina ma siin, cidina kama barakicin, wax dhibaataana kuma haynin bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waana midda xilligani qayladhaanta ay ka imaanaysa bulshada magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin: haddii ciidamana xukumaysa, waxaan u baahannahay dowladda Madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kalese muuqanaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani inay qaadatay go'aan adag oo la xidhiidha inay gebi ahaanba soo gabagabayso ee dhulka ee danta guud ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Dhulka danta guud ayaa la tilmaamaya inuu ku dhow yahay gabagaba, iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay muuqato inay ka tillaabsatay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbitaal lagama tegin, qabri lagama tegin, xarumo caafimaad iska badaa, xarumihii ciidamada iska daa, xarumihii kale ee dowladda Soomaaliya dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya la doonaya in loogu adeego gebi ahaanba waa lasoo gabagabeeyey. Dhaqaale ayaana laga sameeyey. Dhaqaalahaasi ma jirto wax loo maray oo nidaamka sharciga ee dalka ee iibinta dhulka ah. Dhaqaalahaasi ayaana la tilmaamaya inuu noqonayo mid ku dhacaya shakhsiyaad jeebabkooda, ee kuwa gurya looga dhisanayo dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gudaha dalka, ee kuwa shakhsiyaad ay ku tagrifalayaan. Digniinaha xooggan ee xilligan hanjabaada ay ka imaanaysa mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ah cid kasta oo dhaqaale iska gelisay dhulka danta guud ee dowladda Madaxweyne Xasan boobtay inay berri ka soo celin doonaan, cidina aanan suurtagal noqon doonin inay dhulkaasi si haysaan. Arrintaa ayay mar kale xildhibaanadu ku celiyeen, waxayna sheegeen bangiyada iyo sidoo kale xilligani ganacsatada waaweyn ee dhulkaasi ee laga gadayo inay la kulmi doonaan hantidooda oo meel cidla ku baxday, iyo sidoo kale cidina inaysan berri ka dhageysan doonin. Dhaqaale ayaana ka siinay dowladda Madaxweyne Xasan, saxiixa madaxweynaha ayaan haysanaa. Arrimaha ayayna tilmaameen inay yihiin kuwa aan la iska aqbali doonin, iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba noqon doona ee kuwa aan la shaqeynin. Waxayna sheegeen xilligan inay haystaan digniintii ugu dambeysay, lagana doonayo inay ka fogaadaan dhulboobka iyo sidoo kale weliba dhibaatada xooggan ee xilligani jirta. Digniinaha ay soo saarayaan iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay muujinayaan waa kuwas weyn muujinaya xilligani baaxadda dhulboobka xilligani xalka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani qayladhaanta afka furtay ayaana dhankooda si weyn u sheegaya inaan laga aamusi karin dhibaatada xilligani ka tagan magaalada Muqdisho. Xaafadii degmada Daynile, xaafadihii ugu badan ayaa la tilmaamaya in xilligani laga dareemayo barakeen aad u xogan, maadaama la tilmaamaya in degmadaasi u badanayd xarumo xilligani dowladeed iyo sidoo kale dhul ay leeyihiin dad shacaba, ee kuwaasi oo la tilmaamay inay ahaayeen dhul ka dambeeyey dowladdii Madaxweyne Allah u naxariistay Siyaad Barre aysan sharciyeynin. Dhammaantood ayaa la tilmaamaya in lagala wareegayo. Intaasi waxaa dheer, dhulka qofka shacabka uu leeyahay isaguna waxaa la tilmaamaya in xilligani la samaystay qorshayaal dhaqaale looga sameynayo oo loo sheegayo sharciyad cusub in loo sameynayo dhulka xilligani aanan ahayn ee midka dowladdii ee Madaxweyne Allah u naxariistay Siyaad Barre ay ka tagtay. Ee dhulka dambe ayaa la tilmaamaya in laga qaadayo dhaqaale aad u badan, kaasi oo loogu sheegaya in sharciyad lagu siinayo, halka ee dhulka danta guudna gebi ahaanba laga saaranayo ee dowladda xubno ka midan oo arkayaan dhulkaasi inuu yahay dhaxal iyagu ay leeyihiin oo xilligani sistamka dowladnimo ee dalka ay qaybta ka yihiin ay ku heleen. Arrimahaasi markii laisku soo xursho, waa xaalad cakiran ee cabsi iyo sidoo kale walal aad u xoogan ayaana laga qabaa in magaalada Muqdisho si toos uga bilowdo ee kacdoona ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaabka xilligani wax wadintaba. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale ina diiradda saari doono, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligani la tilmaamay xogta soo baxaysa sida ay sheegayso inay doonayso inay ciidamo ku dabasho gobolka Sanaag, walow dowladda uu qoray ciidamo maleeshiyaad halkaasi uga qortay ee ciidamada Puntland ay kula dagaalameen qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, balse xilligani xogaa soo baxaya sidoo kale arrin u kashifay guddoomiyihii hore ee baarlamanka ee Puntland Cabdirashiid, oo xilligani ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Laascaanood ee xilliganina wax badan ay ka quldareynaya inay madax ka noqdaan maamulka cusub ee halkaasi dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqday, ayaa si toos ah ee u sheegay in gobolka Sanaag maamulka Puntland ay ka wadaan dahab iyo sidoo kale macdan qudis aad u xooggan. Taa ayuuna sheegay inay tahay qorshaha sida Abdullahi Deni uu doonaya inuu dhaqaalo badan ka sameeyo. Arrintaa ayuuna sheegay maadaama gobolkaas uu ka mid yahay gobolka Waqooyi Bari State in xilligani la doonayo dowladda Soomaaliya inay ciidamo geyso iyo sidoo kale arrintaasi in si weyn loogu hortago. Qorshaha gobolkaasi la doonayo in lagu gacangeliyo maamulka Waqooyi Bari State ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay halkaasi ciidamada ku geyso ayaa la tilmaamay inuu qorshahaasi yahay mid ay xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ku doonayso in si gobolkaasi loogu qabto maamulkaasi ee ciidamo loo geeyay. Arrintani ee ah inay Puntland gobolkaasi macdan iyo sidoo kale daaba ka qodayso inay tahay qorshe soo gelina, balse Cabdirashiid la tilmaamay arrintaasi inay noqotay mid uu xilligani si weyn ugu degdegay iyo sidoo kale mid uu banaanka xilligan uu soo saaray si toosaan u muujinaysa in Cabdirashiid arrintaasi si weyn ugu fududay. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani keenaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheedu yahay in gobolka Sanaag duulaan weyn oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay qeybi ka yihiin in halkaa lagu qaado, iyadoona ogsoonahay in ciidamada dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay deegaanadii iyagu ay ku sugnaayeen ay uga baxayeen aas iyo sidoo kale ilaa iyo hadda in deegaano badan oo kamid ah gobolka Hiiraan dhowaana aasi la wareegeen, awood ay u waayeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay dib ugu laabtaan, iyo sidoo kale kuwo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Arrimaha iyadoo ay taagan yihiin ayaa dowladda Soomaaliya haddana waxaad moodaysaa in deegaanadaasi la wareegayaan Marka laga soo tago deegaanada kale ee nabdoon inay duulaan ay ku qaado. Saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Puntland ayaa tillaabada Cabdirashiid iyo sidoo kale Villa Soomaaliya xilligan qorsheeda ku sheegay midii ugu xumeyd ee lagu soo gabagabayn lahaa xilligan cid kasta ee kusoo gardarrota dhulka deegaanada Puntland. Puntland xilligan waxaa u muuqanaysaa inay sii xogeysanayso, maadaama la tilmaamayo markabkii hubkaana xilligan inay qorshaysatay inay gebi ahaanba la degto. Tani waxaa la tilmaamayaa inay noqon doonto Puntland awoodda Geeska Afrika iyo sidoo kale cabsi xooggan inay soo wajahantahay, villaduna ay dareemayso 50kaasi tan ee hubka hadda Puntland ay la degto inaysan suurtagal noqon doonin in ciidamo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya si sahlan ay kula wareegi karaan gobolka Sanaag. Wixii arrimahaasi iyo sidoo kale guud ahaanba geega Soomaaliya ka soo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayamana la kulanta dambe xiisan.